Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 27-ka Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon doorashada guddoonka golaha shacabka oo goordhow bilaabanaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda Afisyooni, Al-Shabaab oo weerar ka geystay duleydka Gaarisa iyo khasaare ka dhashay, iyo Axmed Karaash oo sir deg dega la yeeshay guddiga amniga gobolka Mudug. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horrayso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartan iyo YouTube, like garee fideoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kinan Facebook, like iyo follow ku rex, dhiirgelin ayay noo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horrayntii warkan aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli xaaladda siyaasadda ee dalka ay kacsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa goor sii horreysay dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa nasasho kadib gaaray teendhada Afisyooni, halkaasi oo maanta qorshuhu yahay in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad. Dib u soo laabanshiyaha ra-iisul wasaare Rooble ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmatay xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana qaar ka mida shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyeyaasha goor sii horreysa loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni, walow kolkii dambe dib laga fasaxay. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda Afisyooni. Dadaallo xal loogu raadinayo in laga hortago isku dhac dhex mara hay-adaha amniga ayaa bilowday, waxaana horboodaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, taliyaha ciidanka booliska Xijaar ayaa la sheegay in shaqada laga joojiyey madaxweynayaashii hore ee dalka. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa ka soconaya saldhigga airboodka Muqdisho. Arrintan ayaa looga gol leeyahay sidii si nabdoon loogu qaban lahaa doorashada guddoonka golaha shacabka oo ciidamo ka tirsan dowladda ay isku hayaan inay ka hor istaagaan. Xerada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad ka dhalatay qaar ka mida xildhibaanada golaha shacabka oo loo diiday inay galaan si ay doorashada guddoonka golaha shacabka uga qayb qaataan. Dhanka kale, doorashada guddoonka golaha shacabka oo goordhow bilaabanaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inay goordhow ka bilaabato doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo labadiisa ku xigeen. Doorashadan ayaa la filayaa in ay saaka dhacdo. Doorashadan oo la filayay inay saaka dhacdo ayaa dib uga dhacday kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay taliyayaasha hay-adaha amniga iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse ugu dambeyn la xalliyey. Axmed Karaash oo shir deg dega la yeeshay guddiga amniga gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xalay kulan la qaatay guddiga amniga gobolka Mudug. Kulankan ayaa dhinacyadu waxa ay uga wada hadleen xoojinta amniga guud ee gobolka Mudug iyo in ciidamadu xiriir dhow la yeeshaan bulshada qaybahooda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa faray saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga gobolka. Axmed Karaash ayaa shalay magaalada Gaalkacyo u tegey baaritaan weerarkii lagu qaaday dhowaan guri uu magaalada Gaalkacyo kaga sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali. Al-Shabaab oo weerar ka geystay duleedka Gaarisa iyo khasaare ka dhashay. Xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo Soomaali ah oo ka hoos shaqaynaya maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana halkaa ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa wararka laga helaya waxa ay sheegayaan inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Soomaalida ah oo roondo ku jira ay weerar kala kulmeen xoogagga Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa waxa ay ku qoreen baraha internetka, waxay ku sheegeen inay ku dileen Isxaaq Indhow oo ahaa taliyaha ciidanka iyo hal askari, sidoo kalena ay dhaawaceen ku-xigeenkiisa. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi ayaan weli ka hadal weerarkaasi, iyaga oo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer oo hore ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyeen deegaanada hoostaga magaalada Gaarisa. Guntii iyo gunaanadkii, beesha caalamka oo ku baaqday in si nabdoon loo dhammaystiro doorashada guddoonka baarlamaanka. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyaga oo ku baaqay in si deg dega loo dhammaystiro doorashooyinka.
War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey doorashada guddoonka aqalka sare ee shalayto ka qabsoontay Afisyooni, waxaana lagu baaqay madaxda dowladda inay isu tanaasulaan oo ay khilaafkoodu xalliyaan, iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay boorinayaan in geedi u socodka lagu gabagabaynayo si nabdoon, waxaana soo dhoweynaynaa doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee qabsoontay 26-ka bishan kadib dib u dhicii dheeraa ee uu la soo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waa in aanan loo ogolaan xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni in ay carqaladayaan marxaladda ugu dambaysa ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafkoodana ay ku xalliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta oo arrinta ay Soomaaliya sida deg dega ah diiradda u saarto waa inay ahaato sidii si deg dega loogu kalsoonaan karo laguna soo gebagabayn lahaa geedi socodka doorashada, si markaasi madaxda sida saxda ah loogu soo doorto ay wax uga qabtaan arrimaha hortubinta u leh qaranka. Qoraalkan ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa ku soo beegmaya xilli weli caqabada ay hortaagan yihiin doorashooyinka, kaasi oo ka dhalatay doorashadii isbarbar socotay ee ka dhacday gobolka Gedo. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayeen Wejamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, Ramadaan mubaarak.